Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta, kusoo dhawaada Somtech Academy, kusoo dhawaada. Insha Allah muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sida lacag looga diro accountkaaga Premier Bank looguna diro account kale oo Premier Bank. Marka uma baahnid in aa markaas bangiga aad tagto ama bangiga markaa aad dhahdo lacagtan qof hebel igu dira, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inay adag ay kugu adag tahay ama shuruudo kale lagu xiro, lagu dhaho, ma aragtay, qofkan accountkiisa sheeg, magaciisa, maxay tahay sababta u dirayso, su-aal kale lagu weydiiyo, ay kugu adkaato, ay ku wareerto. Laakiin waxaa ma aan tusi doonaa in this video qaab aad iyo aad u sahlan oo aad lacagta ugu diri karto qofkaa rabto adigoo bangiga tegin, adoo gurigaa jooga ama qolkaaga adigoo jooga. Very easy, hab aad iyo aad u fudud ayaa, ma aragtay, ayaan ku tusi doonaa insha Allahu tacaala. Videogana wuxuu si gaara macnaha ugu socdaa ardayda rabo markaa inay kusoo biiraan academiga Somtech Academy, laakiin su-aalo badan ay soo weydiiyeen oo yacni waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan koorsada kusoo biirno, laakiin ma aqaano qaabka lacagta loo diro. Waxaa haysanaa Premier Bank account, marka mana naqaano sida yacni lacagta loo diro, ama waa nagu adagtahay inaan bangiga tagno oo aan lacagta kasoo dirno. Marka taas anuu ka duulaya ayaa rabaa marka inaad tuso qofkii kale oo u baahanna inuu qof kale lacag u diro asoo gurigiisa jooga, accountkiisa Premier Bank oo ka diro to oo u diro account kale oo Premier Bank ah ama xataa international, waddan kale, ama maaragtay qof kale aad rabtid account kale inaad lacag ku dirtid oo caalami ah. Video markaa aad buu ku anfacaya, waana ka faa'iideysan doontaa insha Allahu tacaala. Marka shuruud ayaa jirto, shuruuddaasoo ah horta haddii aad rabtid inaad lacag si online u dirtid oo markaa aad rabtid inaad Premier Bank account aad ka dirtid ama bank kasta oo caalami ah, waa inaad leedahay waxa la dhahaa online banking. Online banking dadka badanaa Premier Bank isticmaala way yaqaanaan. Waxaa waaye qeyb oo yacni online ah. Marka haddii aadan lahayn username iyo password ayaa lagu galaa. Marka haddii aadan haysan ama lagu sameyn oo account Premier Bank aad leedahay, waxaad tegeysaa bangiga, kadibna waa lagu soo sameynaya. Form ayaa buuxinaysaa, warqad form ah, xogtaada gelinaysaa, kadibna usernameka iyo passwordka aad ku geli lahayd Gmailka lagu soo dirayaa ama telephone numberkaaga ayaa lagu soo diraya. Badanaa sidaas ayay sameeyaan. Kadib markii kugu soo diraan, kadibna log in halkan ayaa isticmaali kartaa oo markaa haraagaaga ogaa kartaa, lacagaa diri kartaa, yacni statementiga, everything, wax walba arki kartaa, ma fahant? Marka waxaan rabaa inaad tuso, inaad idin tuso macnaha sidee ayaa lacag u diri kartaa. Marka mawduucan wuxuu ku saabsan yahay qaabka lacag loogu diro account kale oo Premier Bank account ah. Marka waxaan rabaa inaan qof oo maaragtay saaxiibkii u diro, inaan lacag u diraa rabaa oo marka idinkana idinkaga faa'iideeyo, anigoo markaa bangiga tegin, anigoo Premier Bank aan tegin. Premier Bank waa iga fog yahay, mana tegi karo. Marka this is very easy way. Marka waa hab aad iyo aad u fudud oo markaa ku anfici doonta. Marka waxaa u baahan tahay in aad dhahdo si aad lacagta u dirto waa inaad log in aad gashid accountka markaa aad lacagta aad ka dirayso. Log in ayaa taabanaya. Kadibna markii aad taabado, halkan ayuu i keenayaa, pagekan ayaa isoo bixi doona. Markii pagekan uu kusoo baxo, waxaad taabanaysaa laba qeybood, waa retail login iyo corporate login. Retail login waxaa waaye account shakhsi haddii aad leedahay, halkan ay ka galaysaa. Haddii corporate login uu yahayna, account dad badan isla leedihiin oo kale ama shirkad oo kale ama organization oo kale, waxaad taabanaysaa corporate login. Marka annaga waxaa taabanaynaa, maadaama ana shakhsi aan ahay, aan rabo inaan lacagteeda accountkayga ka diro macnaha si gaar ah, waxaa leeyahay retail login ayaa ku dhufanaya. Okay, marka wax yaraad sugaydaa inta uu maaragtay naga soo qabanayo. Okay, marka wuxuu keenayaa pagekii. Pageka marka waxaa waaye waa pageka aad ka geli lahayd online bankiga. Marka usernameka lagu soo diray ama usernamekaaga iyo passwordka ay ku siiyeen Premier Bank ayaad ku gelaysaa ay kuu sameeyeen, ma fahantay? Okay, Marka kadibna waxaa leedahay marka usernamekaaga ay halkan qoraysaa iyo passwordka markaa lagu siiyey. Marka usernameka iyo passwordka waa idinka qarinaya, maaragtay, for security reasons, sababa maaragtay ammaan darteed. Macnaha ma fiicna inaad la wadaagtid dadka kale, macnaha waxyaaba maaragtay muhiimka sida usernameka iyo passwordka. Marka kadib markii usernameka iyo passwordka halkan aad ku qortid, waxaad taabanaysaa log in ayaa leedahay, waa gelaysaa oo yacni waxaa leedahay geli ayaa leedahay, log in ayaa ku dhufanaysaa. Okay, wax yar ayaa sugeynaa marka inta uu naga soo qabanayo, marka intuu naga gelinayo accountka marka Premier Bank. Alright, marka sidaa ujeediin waxaa soo galay accountkayga ayaa soo galay hadda Premier Bank ee maaragtay online banking ayaa ku jira. Marka passwordkii iyo waxaa soo gelshay iyo usernamekii. Marka sida ujeedid halkan waxaa ku ogaanaysaa haraagaaga. Meeshan sida ujeedid lacagta hadda ku jirto waa $2.20 waa. Okay, marka waxaa rabaa inaad diro $1 oo ka mid a lacagtan, maaragtay, anigoo markaa idinku tusinaya qaabka markaa loo diro ayaa rabaa inaan idinku tusiyo si aa u aragtaan ama aa uga faa'iidaystaan. Marka $2.20 ayaa ku jirto, waxaa rabaa inaad diro $1. Waxaa rabaa inaad u diro account kale oo Premier Bank ah ama qof kale oo leeyahay. Okay, marka aday ku taallaa sababta aad u diraysid. Maybe qof maaragtay inaad rabtid inaad lacag ku bixisid sidoo kale, ama maaragtay qof aa rabtaa in aad ka caawisid sidoo kale, inuu maaragtay real account oo furto kale aa rabtaa inaad lacag ugu shubtid oo kale. And this is maaragtay very helpful, aad ku caawinaysaa, ma fahanti? Marka anoo war waxba isku idinku daalin, kadib waxaad tegaysaa markaa rabtid inaad lacag dirtid, waxaa imaanaysaa halkan. Sida ujeedid waxaa kugu qoran linkiyaal badan ayaa yaal. Marka linkiyaashan ayaa laga diraa lacagta haddaa rabtid inaad qof kale u dirtid. Marka wuxuu ku leeyahay qaybta koowaad waa fund transfer to own accounts. Qaybtan waxaa waaye markaa rabtid inaad adiga lacag isku xawishid. Tusaale ahaan adiga ayaa waxaa leedahay dhowr account, waxaa rabtaa account kamid a accountnada inaad lacag ka xawishid, aad usoo xawishid account kale. Okay, marka adigaa lacag isku diraya markaa leedahay waa accountno badan aa ku leedahay Premier Bank. Qaybtaasna maaragta anaga nama anfacayso. Transfer to third account oo ah yacni lacag u dir accountno maaragtay oo maaragtay heer saddexaad ah. Marka qaybta saddexaadna waxaa waaye fund transfer to other bank accounts, waxaa waaye lacag u dir bangiyo kale, marka accountnadooda u dir. Marka annaga waxaan leenahay midka haddaa rabtid inaad lacag dirtid, waxaad dooranaysaa fund transfer to third accounts. Account aadan lahayn oo marka accountnadaada ka mid ahayn ayaa rabtaa inaad lacag u dirto, laakiin oo Premier Bank account ah. Okay, marka waxaad dooranaysaa fund transfer to third accounts ayaa door aa ku dhufanaysaa. Okay, meesha aan ka dirayo waa mar walba website-ka Premier Bank. Application aa jiro, applicationka marka xoogaa way adag tahay, laakiin waxaa fiican inaad ka diraysid website-ka oo marka weliba computer aa isticmaalaya, very easy waa marka. Okay, marka waxaa noo soo baxaya formkan ayaa noo soo baxaya si aan lacagta u dirno. Okay, kadib halkaana waxaa ka dooranaysaa transfer frequency ayaa ku qoran halkan, yacni imise jeer ayaa rabtaa inuu soo noqnoqdo inaa qofkan lacag u dirto, imise jeer ayaa jecesha in lagu celceliyo. Okay, marka waxaa leedahay annaga halkan waxaa ka dooranaynaa one time transfer, hal mar ayaa rabnaa inaan qofkan lacag u dirno, ma rabna inaan mar walba lacag u dirno. Okay, ama ma aragti si automatically ma rabna inaan u dirno. Marka one time transfer ayaa dooranaysaa. Marka halkaas ka dooratid, halkan waxaa gelinaysaa transfer from, lacagta halkee ka diraysaa. Halkan marka waxaa kaga soo baxaya accountnadii aa lacagta aa ka diri lahayd, haddii aa laba account leedahay, haddaa saddex account leedahay, haddaa hal account leedahay. Marka accountka aan leeyahay aniga aan rabo inaan lacagta ka diro ayaa halkan ka dooranaya. Markaa ka doorto, waxaa ku xigto transfer to, waxaa waaye lacagta accountka lagu diraayo ama transfer to u dir waa. Marka waxaa rabaa inaa halkan aa galsho account oo leeyahay yar saaxiibkay aa raba inaa lacag u diro oo $1 ah. Halkaa dollar aa u diraayana waxaa waaye ma ahan, waa lacagaa raba inaa idinka idinku tuso ama aan rabo inaa idinka idin ma aragtay tusaale ahaan idinku siiyo ayaa rabaa.
Marka accountka u diraysid ayaa halkan gelinaysaa. Okay, marka accountka ayaa halkan gelin. Marka accountka qof walba loo marka waa idinka qarinaya. Qof walba account, maaragtay, accountka Premier Bank ama accountka lama wadaago. Kaliya qof aa lacag u dirays kaliya ayaa la wadaagaa. Marka accountka lacagta u diraya ayaa gelinaya lambarkiisa. Okay. Okay, marka accountkii waa geliyey, accountkii waa geliyey. Marka halkan available balance from lacagta igu jirto waa 2.20 senti ayaa igu jirto. Lacagta aad dirayo waa USD, amount aad dirayana, lacagta qaabka u dirayo waa USD. Marka halkan waxaa ku qoraysaa lacagta aad diraysa cadadkeeda, waana in ay ka yar tahay ama ay la-eg tahay lacagta balancigaaga. Marka ani waxaa rabaa $1 inaad diro. Halkan $1 ay ku qoray, hal bis ay ku qoraysaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay halkan exchange rate iyo waxyaabo soo qoraya oo yacni haddii laba lacagood isku lacagta accountka ku jirto ay ka duwan tahay lacagta aad dirayso, marka exchange rate iyo waxaas ay ku qiimeynayaan. Balse aniga waxaa rabaa keliya $1 halkaas ku qoraysaa, ama lacagta rabtid inaad dirto, $100, $1000, waxay ahaataba. Kadib markii aad qortid, waxaa halkan kugu soo qormaya si automatically beneficiary name, oo ah yacni qofka accountka iskale magaciisa. Marka qofka aad lacagta u dirayso uma baahnid inaad magaciisa qortid, keliya account numberkiisa gelinaysaa. Systemka asaa si automatically magaciisa usoo akhrinayo, wuxuu kasoo akrinaya bangiga ay kusoo akrinaya si automatically. Okay, qofka u diri rabo markaa magaciisa soo akhriyey. Amount in account currency, lacagta account ku jirto oo marka markii loo xisaabiyo $1 ay noqotay. Kadibna halkan waxaa qoraysaa purpose, ujeedada. Haddaa rabtid halkan waa ka tegi kartaa ama waxaa qori kartaa transfer ayaa iska leedahay, waxaa rabtid ujeedka marka adiga lacagta u diray sidoo kale. Kadibna waxaad taabanaysaa submit ayaa leedahay. Waxa waaye systemkan si automatic waa very easy, adigoo bangiga tegin aad ay kugu fududahay. Marka markii submit aad dhahay, wuxuu keenayaa, wuxuu soo akhrinayaa xogta aa gelinay. Ma hubtaa in wuxuu xaqiijinayaa, wuxuu kaa xaqiijinayaa inaa maaragtay aad sida u dirtay. Wuxuu ku leeyahay transfer frequency, lacagta inta jeer ay soo noqnoqonaydo, one time transfer waaye. Transfer to accountka loo diraayo waa kana, uu ku leeyahay. Ma hubtaa? Wuxuu ku leeyahay accountka laga diraayo waa kana. Okay, beneficiary name, qofka loo diraayo magaciisa uu kusoo qoray. Ma hubtaa, uu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay lacagta account ku jirto intaas waaye, 2.20 senti. Amount lacagta aad diraysa $1 waaye. Exchange rate, haddii sarif uu jirana, sarifka oo markaa halkan ay kusoo qorayaan si automatic ah. Marka ujeedka aad u direysana transfer waa oo meesha ayaa ku qorna. Wuxuu ku leeyahay markaa ma hubtaa in aad sidaan u dirto, uu ku leeyahay. Okay, taariikhda la dirayo halkan uu kugu soo qorayaa oo yacni 26-da bisha August 2020-ka. Amount in account currency waa lacagta account ku jirta tira ahaan $1. Okay, marka waxaa leedahay haddii aa hubtid, marka confirm aad dhahday, qofkan aa ogtahay inaad u direedo qof maaragtay sax ah, si ay lacagta kaga qaldamin, waxaa leedahay okay ayaa leedahay, waa hubaa. Marka wax yar ayuu wareegsanayaa si ay lacagtii marka u dhacdo ama accountkayga ay ugu baxdo. Marka waxaa rabaa inaan balancigayga aan idin tuso markay lacagtan aan diray kadib. Okay, waxaa ku leeyahay request has been accepted and will be processed shortly. Thank you for using Premier Bank Online. Marka lacagtii sidaan ayaa ugu dira qofkii, lacagtii way gaartay. Okay, oo marka haraagayga haddaa fiirisid hadda waa 1.20 senti. Haddii tan waxay ahayd 2.20 senti ayay ahayd, $1 ayaa laga jartay. Okay, waa lacagtii aad diray. Alright, marka halkan wuxuu ku siinayaa faahfaahinta aad u dirtay iyo maaragtay accountka aad ku dirtay, magacii iyo wixii aad u dirtay iyo request numberkii iyo wixii dhammaa ayuu halkan maaragtay faahfaahin ayuu kaa siinayaa. Okay, marka hadda sidan ayaa lacagtii ku darnay si automatically lacagta waxay ku dhacaysaa accountka qofka u dirnay.
Very easy. Qaabkan sidaas ayaa lacagtii ku dirtay. Marka qaabkan waxay kaa saacideysaa inaad bangiga aadan maaragtay aadan aadin ama adoo gurigaaga jooga aad lacagta sidaa ku dirto adigoo isticmaalaya Premier Bank. Waxaana jira qaabab kale oo markaa haddaa rabtid inaa international, si caalami u dirtid, account kale aad ku dirtid, insha Allah video kale ka sameyn doonaa. Laakiin this video wuxuu ku saabsanaa sida lagu diro lacagta account kale oo Premier Bank ah. Marka waxaan rajeynaya inaad ka hesheen oo ma aragtay baawraaca iyo waxyaabo badan ee markaa idiin badbaadi doonto oo aad ka faa'iideysan doontaan, insha Allahu tacaala. Fadlan video hadduu ku caawiya markaa subscribe saar, like-na saar, insha Allahu tacaala, si aa markaa noola socoto waxyaabaha aan soo wadno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Thank you very much.